Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Soo dhowaada, walaalayaal. Muddo 4 bilooda waxaan baaritaan ku sameeyey inaan ogaado xirfadda ugu lacagta badan online-ka. Online-ka siyaabo kala duwana looga shaqaystaa. Xirfadda ugu lacagta badan online-ka ayaan baaritaan ku sameynayay muddo 4 bilooda. Waxaan soo ogaaday hal xirfad oo furo u ah xirfadaha kale oo dhan. Haddaba maxay tahay xirfaddaas? Videogan ayaan kugula wadaagayaa. Runtii wuxuu ahaa baaritaan wakhti dheer qaatay, laakiin maxaa iiga soo baxay? Wixii iiga soo baxay oo 10 daqiiqa aan kuugu soo koobay ayaan halkan kugula wadaagayaa. Haddaba intaanan gudaha u gelin, runtii waxay ahayd dadaal fara badan iyo waqti fara badan waxaan ku bixiyey inaan baaritaan ku sameeyo dhammaan baraha bulshada oo qayb walba aan si gooniya u baaro, kadibna aan ka qoro buug dhan aan ka qoro. Haddaba waxaan rabaa conclusionkii buugga wixii ka soo baxay in halkan kugula wadaago. Sida asalkaa, nolosha aadanuhu waxay ku tiirsan tahay aqoon iyo wax soo saar. Dhaqaaluhu wuxuu u baahan yahay barasho, khibrad iyo halbeeg la tix raaco si uu dhaqaaluhu u bullaalo, xoogna u yeesho. Haddii aad sugayso inaad jaamacad dhammayso si aad lacag u samayso, ama aad sugayso mushaar si aad dhaqaalaha uga xorowdo, waxaadan weli ku baraarugin fursadaha ka jira social media iyo in lacago fara badan maanta online-ka laga sameeyo. Ma og tahay qarniga 21aad inaad lacag samayn karto adigoo gurigaaga jooga? Mise og tahay inaad samayn karto lacaga aanan wakhtigaada ku xirnayn oo si madax bannaan kuugu soo dhacaya adigoo danahaada kale ka shaqaysanaya? Mise og tahay inaad ka samayn karto lacag aan marnaba laga samayn karin shaqaalanimada? Haddaba waxaan kula wadaagayaa hal xirfad oo aan ku soo ogaaday baaritaankaygii 4ta bilood qaatay oo xirfadaha kaleetoo dhan fure u ah. Waxaa jira marka waxyaabo sheegaya xirfaddaani inay ahayd xirfadda ugu qaalisan ee aan u arkay inay naqatay mid ka mid a xirfadaha ugu muhiimsan, furahana u ah inaad dhaqaalaha ku bilowda iyada ee shaqadaada ugu horreysan ayada inaad ku bilowdo. Haddaba waxaa jiro sababo qaasa oo xirfaddan ka dhigaya inay tahay xirfadda ugu muhiimsan. Waxaa isweydiinaysaa, sidee xirfaddaani ku caddayn kartaa inay tahay xirfadda mudan inaan ku bilaabo si ay furo iigu noqoto, horena aan ugu sii socdo? Waxaad kaloo isweydiin kartaa, maxaa caddaymo ah oo aad ximbaarsan tahay? Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago waxa ugu muhiimsan ee xirfaddan ka dhigaya inay tahay xirfad haddaad ku bilowdo aad ku najixi doontid mustaqbalkaada ganacsi iyo horumar, waana la hubaa. Sababta koowaad ee aan ku soo ogaaday intii aan baaritaanka ku jiray, wakhtiga dheerna iiga baxay, sababta koowaad ee xirfaddan ka dhigaysa inay tahay xirfad muhiima oo ay tahay inaad ku bilowdo online businesskaada waxa weeyaan waxay fura u tahay xirfado badan oo aad baran doonto mar haddaad bilowdo xirfaddan. Tusaale, xirfaddan haddaad bilowdo maanta oo tallaabada koowaad aad qaado, waxaad baran doontaa xirfadahan soo socda oo runtii lagama maarmaan ah mar haddaad bilowdo xirfaddaas. Tusaale, xirfaddan haddaad bilowdo aan kuu sheegayo online businesska xirfadaheeda ka mid ah, waxaad baran doontaa xirfadda fagaara ka hadalka. Sidoo kale waxaad baran doontaa xirfadda halabuurka, xirfadda communicationka, xirfadda maaraynta waqtiga, time managementiga ku baran doontaa, xirfadda researchkaad ku baran doontaa, sida wax loo baaro, leadership skillskaad ku baran doontaa, xirfadda hogaamiyenimada, xirfadda human relationska ku baran doontaa, video editing, videographyna ku baran doontaa, artificial intelligence waad ku baran doontaa. Waxaasoo skillsa ayaad baran doontaa haddaad bilowdo xirfaddan. Waan kuu sheegayaa xirfaddan waayo waxay ka qaalisan tahay xirfad kasta oo kale oo online-ka laga bilaabo. Sababta labaad ee ka dhigaya xirfaddaani inay tahay midda ugu mudan ee aad ku bilaabi karto online businesskaaga waxa weeyaan waa meesha ugu fudud ee maanta lacag laga sameeyo. Weliba waxaa laga sameeyaa passive income lacag la yidhaahdo. Keliya waxaa lagaa rabaa adiga inaad community abuurato, audience, dad ku dhegaysta inaad abuurato, dad ku daawanaya, viewers inaad abuurato. Mathalan, tusaale, gabar Soomaaliyeed ayaa waxay diyaarisay video ka hadlaya cunto karinta. Videogaas quruxda badan markay diyaarisay, iyadoo sharxaysa ayay waxay soo dhigtay baraheeda bulshada bar ka mid ay soo dhigtay. Dabadeedna videogaas wuxuu lacag samaynaya muddo 5 sana ah. Sanad walba gabar Soomaaliyeed ayaa u baahan doonta videogaas cunto karinta, kadibna way daawan doontaa sida cuntadaas loo kariya. Mar kastuu qof daawadana, gabadhii videogaas samaysay lacag ayay heli doontaa, lacagtaas oo aan marnaba joogsan doonin inta videogaas la daawanayo. Haddaba waxaad dareemaysaa inay tahay meel fudud lacagna laga samayn karo. Qodobka la saddexaad, sababta saddexaad ee aan ku soo ogaaday baaritaankaygii muddada 4ta bil iga qaatay ee aan ku raadinayay xirfadda ugu fudud ee aan ku bilaabi karo, sababta saddexaad waxay ahayd: haddaad xirfaddan bilaawdo qarnigan 21aad, 2026-ka, waxaad ka dhex abuuri kartaa gudaheeda ilo dhaqaale oo kala duwan. Tusaale, Haddii aad xirfaddan bilowdo, waxaad xiriir dhow la yeelan doontaa ganacsatada. Waxay kuu keensan doonaan productyadooda. Waxaad u xayeysiin doontaa productyadaas, maadaama bulsho badan ay kugu xiran tahay. Waxa aad soo diyaarisay iyo xogtaadana bulsho badan ay dhegeystaan. Sidaa darteed ganacsatada waxay ku siin doonaan productyo, kadibna waxay kuu keeni doonaan alaabo. Alaabadaas waxay xayeysiin doontaa, lacag kale ayaad ka samayn doontaa. Sidoo kaleet waxaa laga yaabaa in isbitaalaad ama shirkado kula soo xiriiraan si aad ugu xayeysiiso adeegyada bulshada ay siiyaan. Tusaale, isbitaalku wuxuu bixiyaa adeeg caafimaad. Adeeg caafimaad oo bixinayo bulsho badan ayaa la rabaa in la gaarsiiyo oo la ogaado isbitaalku inuu adeeg caafimaad bixiyo. Saa darteed adiga ayaa waxaad u xayeysiin kartaa isbitaalkaas adeegyada ay bulshada u hayaan. Sidoo kale shirkadda isgaarsiinta waxay kuu keeni kartaa adeeg cusub ay soo saaraysaa. Adeegaas cusub waxay rabtaa dadka in loo gaarsiiyo. Adiga haddaad tahay qof xirfaddii aan kuu sheegayo ku shaqaysanaya ama xirfaddan si fiican u yaqaana, bulshaduna ay ku taqaano, shirkaddu waxay kuu keensan doontaa adeeg cusub, kadibna waad xayeysiin doontaa. Muddada xayeysiintaas ay socotana lacagaad heli doontaa. Sababta saddexaad ee xirfaddan ka dhigayso midda ugu qaalisan online-ka ee haddaad bilowdaad ku najixi doonto waxa weeyaan, waxaad gaari doontaa bulsho iyo nambar dada oo cimrigaada uusan gaari karin, dad aanay weliga aadan la kulnateen, dadaan maalinna arki kari karteen. Cadadka tirada dadka aad la kulmayso, xogta aad gaarsiinayso, social media oo dhex marinayso, waa dad haddii physical lagu horkeeno si muuqaala aadan marnaba la kulmi karin tirada ay qabaan oo keliya. Sidaa darteed xirfaddan haddaad maanta bilowdo waa maalgelin mustaqbala, waa maalgelin mustaqbala. Cid kastoo kaa dambeysaa dhexli doonto, wuuna shaqayn doonaa. Maanta waa la kala gataa xirfaddaas, qofka yaqaano xitaa wuu iibsan karaa. Haddaba guntii iyo gabagabadii, afar sababood ayaan kula wadaagay oo xirfaddan ka dhigaysa inay tahay xirfadda ugu qaalisan ee qarniga 21aad 2026-ka haddaad bilowdo aad ku najixi doontid. Sababta koowaad waxaan ku dhahay, xirfaddan haddaad barato xirfado badan ayaad ku dhex baran doontaa gudaheeda oo noloshaadii shakhsiyadaadiibaa koraya. Sababta labaad ee aan kuu sheegay, waa meesha ugu fudud ee lacag laga sameeyo, qof kastana uu ka samayn karo. Waa sababta saddexaadii, waxaad ka dhex samayn kartaa gudaheeda ila dhaqaale. Waa sababta afaraade, waxay kuu noqon doontaa maalgelin weligeed aad ka faa'iido. Mar walba oo waqti sii gudbaba waa mar walbo lacagta aad ka samaynayso ay sii ziyaado. Guntii iyo gabagabadii, dhibaatada ugu badan waxa weeyaan bilowga. Dhibka ugu badan ee qof walba haysto markuu rabo inuu xirfad inta barta dhaqaalo sameeyo, dhibka ugu badan ee haysto qofkaas waxa waa inuu hawshii bilaabo. Kick off, start is the problem. The second problem waxa waa consistency. Haddaad ka adkaato marka labadaas, wixiina intaad bilowdo waqti u qabato, joogtayso, waxaa kuu soo bixi doono natiijaa ka soo bixi doonto. Shayga kas markii la bilaabo oo ficil laga dhigo, kadibna la joogtayo, miro dhalaa. Shaygu ma miro dhalo. Lamana rabo qof hore iska dhiibaayo, lama rabo qof hankiisu yaryahay, lama rabo qof oo kala daadsan, lama rabo qof lazy ah, lama rabo qof niyad jabaayo. Waxaa la rabaa strong person, qof adagaa la rabaa, personalitygiisa saxan yahay oo hadaf ka go'an yahay oo dadaalaya oo waxbaranaya oo growth samaynaya oo ka go'an tahay inuu dhaqaalo sameeyo. Saa darteed waxaan rabaa xirfaddaani inaan kuu sheego inay tahay xirfadda soo socota. Weligaa ma maqashay YouTuber? Waxaa laga yaabaa baraha bulshada inaad YouTuber ka maqashay, way kula fududahay, laakiin waa xirfad aad u culus. Waqti badanay kaa qaadan doontaa, waxay kaa qaadan doontaa rafaad badan, xirfado badan waa ku dhex jiro. Haddaad YouTuber noqoto, waxaa jira xirfado la yidhaha content creator. 10 social media isticmaali kartaa. Ninkan Facebook oo isticmaala, kan waa TikTok waa la yaqaana, midkan Facebook, mid Instagram ka qayliya, mid meel ka qayliya. Dadka hadda meel kasta wayba ka qayliyaanba, qofka 10 shay isku samaysanaya. Laakiin the starting point waa xagee? YouTuber waa. Haddaad YouTube-ka ka bilowdo, waa la hubaa, waa meesha ugu fudud, ugu sahlan, ka mira dhalay, insha Allah guulaysan doontaa. Thank you so much. Waxaan filaya xirfadda inaad ka faa'iidaysteen.